Kuwa isku sawira meyd ruux muslima, laa ilaaha ila Allah, gaal baaban la ogolayn ogo. War diinteenna ina deeqi, aan ku dhaqanna diinteenna. War diinteenna cizi sharaf ku jira, aan ku dhaqanna diinteenna. War dalkeenna wuxuu ku dayi karaa diinteenna ku dhaqanno. War dadkeenna wuxuu ku dayi karaa wuxuu Ilaahay naga reeboon ka hadhno, wuxuu Ilaahay noo diroon la nimaadno. War bal inta la isu layn urur urur, qabiil qabiil, gobol gobol, ree hebel iyo ree hebel, oo dhiigga waayo marka la daadinhayo oo dadkii muslimiinta ah aad moodiba in iimaankii laga siibay, calool adayga iyo indha adayga iyo faantanka nin ruux muslima dil ku faantami ka war. Laa ilaaha ila Allah. Ummaddayda kulli waa la cafi nabiguna calayh isalaatu wasalaam, ila almujaahiriin, kuwa la jahra xumaanta muujista mooye. Intaasaan ree hebel ka dilay annagoo ree hebel ah, kuwa isku sawira meyd ruux muslima, laa ilaaha ila Allah, gaal baaban la ogolayn ogo. Bal adugu waxaan fiiri, aw iimaankeennii, aw diinteennii xaggee u kacday? Nin ama way markaa caaqil la leeyahay ama ciroolo ah oo cilaaman oo annagoo ree hebel ah maxaan kan, laa ilaaha ila Allah. War yaxyax darana, war away sharaftii, away karaamadii, away caaqilnimadii lalahaa? Waa caaqil. War ma waxaasaa caqli ah? Ma waxaasaa diin ah? War Ilaahay aan ka cabsanno, nin walowba shaqsan iyo waayo mujtamac iyo usra dhammaanba aynu diinteenna iyo kitaabkeenna aynu ku dhaqanno. Waynu guulaysanaynaa, waynu degaynaa, noloshan cidhiidhigaan ka baxaynaa, noloshan cidhiidhigaan ka baxaynaa aan ku jirray. Dhallinyaroy, idinkama jiro galbeed iyo Yurub iyo meelo kale, idinkama jiro arrintu, idinkama jirto. Waxaa idinka jirtaa Ilaahay ood raadigelisaan, rasuulkiina ood raacdaan, waxa Ilaahay idin siiye ood ku qanacdaan, dalkiinna ood noolaysaan, oo diintana aad ku noolaysaan, dadnimona aad ku noolaysaan. Taa xaggu inaga jira, xagga inagama jiro. War haddaynu dadaallo, Ilaahayna aan barino, ifsaadka ilaan cid kaloo hadda ina fasaadinaysa ma aha, innagaa isfasaadinayna oo ifsaadka inaan iska islaaxina aan isku dayno. Bal inteenna badan haddaynu muslixiin noqonno, inta yaree mufsidiinta ama faasidiinta ahaa laftoodu way hagaagi lahaayeen. Noloshana cidhiidhiga waan ka beexlahay. Fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ninka dhallinyarada ah ama nin weyn ha ahaadee oo hadda tahriib ku jira, tahriibka hadduu ku dhinto ma khaatimada u samaataan dhihi karaa mase khaatimada ka xumaatay? Ana xugmin maayo, idinka xugmiyo. Ninka asagoo tahriib ku jira wakhtigu hadda uu ku soo aado oo ama saxara ku dhinta ama magafooyinka la sheegay ay dilaan ama badaha ku dhinta ama yaas cuno, ninkaa taariikhdu may u hagaagtay, khaatimadu may u suubatay, mise way ka xumaatay? Idinkuba fiiriya. Nabigeennuna muxuu yihi calayh salaatu wasalaam? Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashoo dhan waxaa laga fiiriyaa khaatumada. Khaatumada iyo naga xumaan, Allah inagama xumeeye. War hooy dalkeenna aan ku nagaano, war hooy diinteenna aan ku dhaqanno, war hooy dalkeenna iyo dadkeenna wax ka wanaagsan ma jire, aynu hoos isugu noqonno oo fardan iyo mujtamacba aynu istarbiyayno, owlaaddeenna tarbiyayno, qoysaskeenna aan tarbiyayno, oo innagu aan tarbiyayno, Ilaahayna aan barino. Ilaahay waa inaga dulqaadahayaa dhib oo dhane. Fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Maalinta qiyaamadana asagoo indhalaa baa lasoo xaadirin baa ninkii diinta islaamka ku dhaqmi waayey. Qaala rabbi lima xashartanii acma. Calaacal waqtigaa muxuu taraa? Waxba ma qabto. Warkayga waxaan ku soo koobahayaa labadan aayadood keliya ee iska soo horjeedo. Ninkii muslima way ku filanta, hadal badan haan ma buuxsh. Ninkii muslima way ku filanta. Ninkii iimaan leh oo Ilaahay dartii u camal fala, nolol wanaagsan oo dayibuu ku noolaan adduunka, cizi iyo sharaf buu ku noolaan, aakhirana janno iyo ridaha Ilaahay buu heli. Ninkii kitaabka Ilaahay ku dhaqmi waaye, meel kale wax ka raadiya, kitaabka meel wax ka raadiya, adduunka cidhiidhi buu ku noolaan. Fa ina lahu maciishatan dankan, oon iyo kuleyl aan damin buu haynaya, adduunya asagoo haystu gubanhaya ilaan ka helno oo laga arko. Waa kuwa maalqabeennahoo isdilay, nin maalqabeena milyaneer isdilay ka war cidhiidhiga nolosha ku jira iyo faqiir raaxaysanhay. Fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Warkayga marka waxaan ku soo gebagabaynhayaa, hooy ummaddan muslimiinta ahay, sharafteennu waxay ku jirtaa diinteenna islaamkan ku dhaqan. Cizigeenna wuu iman hayaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica.
Warhooy, cisigeenna iyo sharafteenna, dowladnimadeenna, dadnimadeenna, dalkeenna inoo hagaaga. Dal way ka cajo badanna ma jire, waxay ku jirtaa diinta oon ku dhaqanno. Oo weliba mushkiladda u weyn in haysta maanta muxuu yahay? War waa camal fal la'aan magaciin jiri, garasho la'aan ma wada aha, garasho la'aantu way, laakiin dhib mushkiladda u weyn maanta waa camal fal la'aan. Midka dilahayaay ma waxaad uma inuu garanaya dhiigga islaamka inuu xaaraan yahay? Inuu garanaya may suuragal tahay? Zinadan hadda faafto laleeyahay xaddi ka baxday oo ayada lafteedu laga yaab dhalinyarada qaarkood inay kuwa faantamaan ama waxaan aad aragtid baa bani aadamka yaa ugu sharaf badnaa, yaa ugu xishood badnaa? Gabadh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa la aqoon jiray sharaf iyo xishood meeshay ka joogi jireen, maba suurayn karaa hadda ayagoo halkaasoo kale sii socda rag xagga dambe ayagoo safar ka yimaado inay hor socdaan way diidi jireen. Ayagoo musaafiriina iska da, ayagoo gabdho musaafiriina kolkiibaad markaas safarku uu dego meel uu raggu ku arkay inay wax ku cunaan way diidi jireen. Ilaan raggaa markaa kolkii wax la kariyo meel gaara ama weelta iyo ku dhadhamiyo ragga ay ku hor cuni keliya diidi jirta. Macnaa heerkay baad marka ay mari jireen gabdhihii saa ahaan jiray iyo dadkii saa ahaan jiray maanta xaggay wax marahayaan? In ayagoo qaaqaawan say rabaan u hadli ay barihii bulshada soo bandhigaan. Bal dhibku intuu leegi u fiirso, ma la garan la'yahay zinada xaaraannimadeeda, xishood la'aantaasi xumaanteeda ma la garan la'yahay? Lama garan la'aa. Ee maxaa keenahaya? Waa camalfale diinta islaamka oo lagu dhaqmaynin oo laga tegay baa keenahaya shay walba. Marka waa saa miithaalun baa labada idinku soo qaaday. War diinteenna ina deeqi aan ku dhaqanna diinteenna. War diinteenna cizi sharaf ku jira aan ku dhaqanna diinteenna. War dalkeenna wuxuu ku dayi karaa diinteenna ku dhaqanno. War dadkeenna wuxuu ku dayi karaa wuxuu Ilaahay naga reeboon ka hadhno, wuxuu Ilaahay noo diroon la nimaadno. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, asagaa waad awooddu waad asagay gacansi ku jirtaa, inuu Ilaahayna waafajiyo naguna sugo. Nabigeennu sala Allahu calayh wasalam waxaa su'aalaadkiisa ama meeha baryadiisa ugu badna ka mid ahaa: Allah yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Nabiga ducadiisa alay slam ugu badnaan jirtay: Ilaahu adaa muqalib alquluuba, ilow diintaanada nagu sug. Alxamdu lilah, hanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam. Allahuma ya muqalib alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Allahuma ya muqalib alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Allahuma ya musarif alquluubi sarif quluubana calaa daacatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma ahdina subula asalaam ووفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، واجعل المودة والرحمة بيننا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد